صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal xadiidkii dheeraa een xalay ku joogsanay ee uu ka bilaabayay imaamku, waqaala Xajaaj bnu Minhaalin xadahanaa Hamaam ibnu Yaxya. Waxaan soo aragnay dee waxa weeye dadku inay dalbayaan cid u shafaaco qaada si looga raaxeeyo meesha ay joogaan oo ah meeshii dee hadhow marka dambe laguba xisaabayey, inay rasuul kala duwan u tageen, rasuul kastaana uu cudurdaartay, taasaynu soo marray. Haddana markay shafaacadii gaadhay ee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh soo gaadhay, rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu calayh waa kaa yidhi: astaadinu calaa Rabbii fii daari. Horta lafdigaas xadiidkii shafaacadee dheeraa maxalkaa rasuulka Ilaahay ku sujuudaya waxaan kuba marnay ama xadiidkaa kuba sugnaa anaa sayidunnaasta inuu dee ay tahay taxta alcarsh, carshiga hoostiisa sujuuddiisaas muddo uu sujuudsanaanayo, Ilaahayna uu ammaanayo waxyaalaha uuba furay, taas weeyaanoo bal halkaasun baaban taas aan kuba fasiraynaa. Arrinta jirtee yar ishkaal kale xadiidku leeyahay, shafaacadii khalqigii dhammaanteed waa shafaacat alcudmaa oo ah aliraaxa min hawli lmowqif, dadka makaanka iyo meesha la tuban yahay lagu raagay dhibta badan leh in looga raaxeeyo oo dee la xisaabiyo, taas bay ahayd. Iyadoo taa tii ay ambiyada iyo rususha ugu yimaadeen ay ahayd, ayaa waxaa xadiidka inooguba yimi markii ay shafaacadii sujuuddii iyo ducadii ah rasuulka Ilaahay dabadeed inuu rasuulka Ilaahay yidhi: fayaxuddu lii xaddan fa akhruju fa udkhiluhum aljanna ama fa ukhriju. Macnaa Ilaahay markaa wuxuu ii xadaynayaa xad, macnaa in gaara oo dee waa intii shafaacada kolba idankeeda oo intaasaad u shafaaco qaadaysaa, dabadeedna markaasaan jannadii gelinaya. Markaa ishkaalka jira culimmadu muujiyeen horeynu xadiidka u soo marray, kolley taasna waa mar aan kaba soo hadalay riqaaq, isagoo sidana waa inoo horreeyey. Waxa weeye laba shafaacaa jirta ama shafaaco, mid waa shafaacada aliraaxa min hawli lmowqif, in dee waxa weeyaan dadkii la xisaabo, taasba weeyaano waana taa ashafaacata alcudmaa ee casaa rabbuka an markaas aynu ku soo marray casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuuda. Arrin kalena way jirtaa, shafaacaadkan kale ee dad naar gale laga soo saarayo, dee waxa weeye waa markii dadkii la xisaabay, jidkii siraad la maray, janno iyo naar la kala degay, ayaa markaa wixii dee muwaxid ahaayee naar galay ayaa laga soo saaraya, waa shafaacataa kaba dambaysa. Labadoodiina imaka halkan dee iyadoo taa la waday baanay tani u dhexayn, waa ishkaalka xadiidka jira. Laakiin bal culimmadu say leeyihiin waxa weeyaane halkan ishkaalkaa jawaabtoodu ay tahay ruwaaddii ayaa dee barhkood ay xafideen waxaanay kuwii kala xafidin, oo tani markaa intan dambe waa shafaacaadka dambe ee marka janno iyo naar la kala galo ee dadkii muwaxidiinta naar laga soo saaraya shafaacadeedii weeye. Amaa taa rususha la soo maraya rasuulka Ilaahay lagu soo dambaynaya waa shafaacat alcudmayo, waa in makaankan dee muddada dheer ay joogeen ee cadcadiina lagu soo dhoweeye gees looga dhaqaajiyo oo looga raaxeeyo, markaa xisaabtu dee ay bilaabanto, fasl qadaa uu bilaabmo. Marka waxa weeyaanuun halkan waxaa jira uun labadaa dee rufaadii qaarkood baa waxay ka tegeen badh kuwii kale ay noo sugeen, oo waa yar ishkaalka jiro oo labadoodii marka la eega inta hore iyo inta dambe dee laba xaalay kala yihiin, inta dambe inta waana in horeynu soo marray halkan oo kuma sharxine, laakiin xaafid ishkaalka iyo taa Mujalladkii 11aad ama Riqaaq oo xadiidka ayuu dee umuurahan aada ugu soo wada sharxay, oo bal taasna waa yar isku baraarujin weeye. Waayo cashar aakhirkii baan hayn. Xadaثna Cubaydullaahi bnu Sacd bni Ibraahim qaala xadathanii camii qaala xadathanii abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala xadathanii Anas bnu Malikin. Baabkii baa inoo socda dheeraa, axaadiistiisii baa inoo socota, oo waxa weeyaan dee axaadiistiina waa wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, waa liqaha Ilaahay iyo aragtidiis la arkayo fiil carasaat iyo dee markaa jannaba dadka mu'miniinta ay kuba arkayaan. Taas baa inoo socotay baabka axaadiistii dhaadheeraydna waan soo marro casharkeenni xalay laba xadiisun baabuu ahaa. Daba in xaggana Cubaydullaahi ibnu Sacd ibnu Ibraahim xadathanii cami buu yidhi, waa Yacquub ibnu Ibraahim, waynu soo marray iyagoo sanana waynu horeynuu soo marray, oo Cabdulaahi Cubaydullaahi ibnu Sacd ibnu Ibraahim wuxuu ka warinayaa adeerkii oo Yacquub ibnu Ibraahim la yidhaah. Adeerkiibaa muxuu yidhi? Xadahanaa abi, aabbihii isagu. Marka Ibraahimkaasna waa Ibraahim ibnu Sacad. Marka wuxuu ka warinayaa Yacquub ibnu Ibraahim aabbihii Ibraahim ibnu Sacad oo ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ah ayuu kaba warinayaa. Horena iyagoo saasa waynuu soo aragnay. Haddaba can Saalix ibni Kaysaan can ibni Shihaabin qaala xadaanii Anas bnu Maalikin baa ii warramay, oo wuxuu igu warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, arsala inuu u diray ilal ansaari, Ansaar buu cid u dirayoo wuxuu yidhi iisoo ururiya Ansaar buu yidhi. Fa jamacahum, dadkii ansaareed ee halkaa joogay ayaa wuxuu isugu keenay. Kollayna waa markii dagaalkii Xunayn dhacay ee khanaa'imtiisii la qaybiyey, rasuulkii Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xoolihii badnaa ee khaniimada ahaa dad uu islaamka ku jeclaysiinayo oo uu soo dumayo quluubtooda mu'allafadii uu xoolihii siiyey, iyagiina uu kaba tegey. Bal taas bay ahayd. Iyagiibaa halkaa canaan ka keenoo dee annagoo imika dagaalkii jirno dadkii aanu la dagaalamaynay ee seefaha iyagu ay dhiiggooda ka qoyanaayeen ayaa xoolihii la siiyey, annaguna waa taasoo saasay is yidhaaheen. Rasuulka Ilaahay markii la soo gaadhsiiyeyna wuxuu idhi ii soo ururi, ninkii warka u keenay Ansaar, cid aan Ansaar ahayna yaanay soo gelin. Wa qaala lahum, dee xadiidka hore inuu soo maray, intan waa kaba dheeraa, isagoo rasuulkii Ilaahay dee u sheegay dadkan inuu waxaa u seeyey dee lita'alluf weeye ama ata'allafuhum weeye, anoo qalbigoodii islaamnimo ku jeclaysiinayo ku soo dumayaan u siiyey, iyagana iimaankoodiibuu ku daayey. Haddii dadku ay waxa weeyaan ay waadi maraan ama meel karin oo laga dhacayo, Ansaarna meel kale, halka Ansaari martun baaban mari lahaa baa rasuulka Ilaahay yidhi. Markaasuu iyaga ku yidhi markay dee raalli noqdeen ay qanceenna, isbiruu sabra xataa talqow llaha. Maxalu shaahidku waa intan weeye, sabra oo macnaa waxa weeye adduunyo inta aad joogtaan dee waxa weeyaan dadka madaxda ah ma aha uun rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyo khulafadii raashidiintayd cid kastaba xaqoodii u ilaalinayay. Hadha waxaa imanaya dad dee wixii la wada lahaa laga yaabaa dad laleh oo xaq u lahaa ka qadiyo ciday doonaan siiyiya waxyaalahaas ee xashaa iman doonta iyo waxyaalo kale. Haddaba taasaa idinku iman doonto, athara la kulmi doontaan wixii aa lahaydeenna xaqa u lahaydeen in laydinkaba qadiyo dad kale, iyagii markaa madaxdii maaha dee ama raggii madaxdii u sarreeyey ma noqonayaan, oo dad kale ay wixiina la siisiiyo dee sidii hawadooda ay dadka qaar ay wax ku qaybiyaan. Taasi markaa idinku dhacdo saasaa la kulmi doontaane, isbiruu sabra, adkaysta oo sabra xataa talqow allaha wa rasuula, jazihinnii baa heli doontaan ilaa Ilaahay la kulmaysaan. Kulanka Ilaahayna waa tii aynu soo maray, oo waxa weeyaan waa araggaa laba arkayo daarta aakhiro lagu arkayo, taas bay noqon iyo rasuulkiisa la kulmaysaan. Fa innii anigu cala alxawd, halkaasaan idinku sugayaayoo xawdka korkiisaan ku sugnahay, halkaasaana dadka laga celiyo uun mooye dadkii kale mu'miniinta ay ku soo aroori doonaan, halkaasaan dee halkaasaa iguna aniga igula kulmi doontaan intaan janno iyo laba gaadhinba weeye. Taasuu yidhi. Maxalushaahidkuna waa xataa talqawullaha, ina Ilaahay aragtidiisiyo taas baan ku jirnay. Xadaanii Thaabit bnu Muxamedi qaala xadaanaa Sufyaanu can ibni Jurayjin can Sulaymaan alaxwali can Daawuusin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, xadiidaynu hore u soo marray weeye. Wuxuu yidhi markaa Ibnu Cabaas, kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa Idaa tahajada min alleyl, markuu habeenkii u kaco salaada habeennimo, tahajud macnaa waa qaama min annowm lisalaati weeyaan, oo qiyaamkii habeennimo u kacaya. Lafdiga hujuud waa hurdada la yidhaha. Markaa tahajadana se taxarajo iyo ta'ahama iyo waa isaalo shaygii ama laga tago, oo macnaa markuu hurdada ka tago ka kaco ee uu u kacayo salaad. Ibnu Cabbaasna saynu soo maray, isagoo yarba aanba qaangaadh ahayn buu haddana doonayey. Marka kale dabadda waa arkaaye, bal rasuulka Ilaahay cibaadadiisa uu la yimaado habeenkii markuu gurigiisa joogo inuu arko. Waa kii habeen u hoydayba gurigii Maymuuno habaryartiina ahayd, waa habaryartii hooyadii la dhalatay, si uu rasuulka Ilaahay salaadiisa u arko. De waa umuurihii uu arkay. Haddaba markaa uu kaco habeennimo kaco, hurdo intuu ka soo kacay salaada uu kacayo salaatuleylkii, ayuu qaala wuxuu odhanayay: Allahuma rabbana laka alxamdu anta qayimu asamaawaati waalard, walaka alxamdu anta rabu asamaawaati waalardi waman fiihin, walaka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalardi waman fiihin, anta alxaqu waqowluka alxaqu wawacduka alxaqu waliqaa'uka alxaqu. Halkan weeye maxalu shaahidku. Waljannatu xaqun wannaaru xaqun wasaacatu xaqun, ilaa aakhiri markaa adducaa iyo dee ammaantan. Wuxuu odhanaya: Allahuma Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, laka alxamdu, mahad iyo ammaan adunbaabu kuu sugnaaday. Jaara majruurka taqadumayna wuxuu faa'iideynayaa waxa weeye waa xasr, adunbaaba taasi kuu sugnaatay. Anta adigu Ilaahayow qayimu samaawaati walardi, samooyinka iyo dhulkaba ka umuurahooda u qumaya, shu'uuntooda u qumaya, haye ee ilaalinaya, xafidaya, ku tasarufaya iyaga iyo waman fiihinna, cidda dhexdooda kuba suganba adiga weeye. Anta qayimu samaawaati walardi, maya fiihinna way noo dambaysa. Walaka alxamdu, Ilaahow ammaan baa kuu sugnaatay adiga un. Anta adigu Ilaahayow rabu samaawaati waalardi waman fiihinna, samooyinka kii lahaa ee abuuray. Lafdiga rabbi khaaliq iyo maalik iyo mudabbir, maamulaya, ku tasarufaya, dee macaani dhowr ah ayaa lafdigu macnihiisu yahay rabbinimadu. Haddaba waa kii isagu abuuray, waa kii isagu lahaa, waa kaa isagu shu'uuntooda oo dhan maamulaya ee mudabbirkaba ah ayaa tahay. Rabu samaawaati waalardi iyo waman fiihinna, waxa dhexdooda ku sugan oo dhan, sama iyo dhulba. Walaka alxamdu anta nuuru samaawaati waalardi, dhulka iyo samadaba kii iftiiminaya nuurayay ayaaba tahay, iyo waman fiihinna. Anta Ilaahay oo alxaq, horaynu xaq u soo maray, asmaadiisaanu alxaqu kaba mid yahay. Waa kaa athaabitu, dee waxa weeyaan isagu wujuudkiisu daa'imka yuu sugan yahay ee taas ayaa tahay. Wa qowluka, hadalkaaguna alxaqu waa ka xaqa ah ee aan laa ya'tihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, wax baadiloo u imanaya oo isaga geesunugaba imanaya aanu jirin. Wawacduka, wixii aad ku ballan qaaday, ku yaboohday, ay kaba mid tahay dadka mu'miniinta camalkooda inuu ka aqbaliyo uu jannana kooba abaalmarin iyo adigu waa wacdigaagii iyo wixii aad ku yaboohdaad ku ballan qaadeena alxaqu wax runa ah weeye. Ujeeddadu wacduka laa yukhlaf, ama waxa weeyaan wacdigaagu waa rumoobaa, ina ballankaagu ma beenoobayo ama lama waayo, ee sidii aad ugu ballan qaaday buu u imanayaa. Wa liqaa'uka alxaq, la kulankaagu waa tan halkan maxalu shaahidku. Dee la kulankii waa aragtidii Ilaahay laba arkayey, dadka mu'miniinta ay carasaadka qiyaamada ku arkayeen, janno ay kuba arkayeen, bal dee naciimka ay arkaan ama naciimka la siiye jannada ah wax ka weyn uu noqonayo aragga ay Rabbigood arkayaan, kaasba weeye. Waliqaa'uka alxaq waljannatu xaqun, jannaduna waa wax jirta oo xaqah oo maantaba dee abuuran oo dee makhluuqah oo jira weeyaan oo ay jirto, oo markaa jannaduna xaq weeye. Wannaaru xaqun, naartuna xaq weeye. Wasaacatu, qiyaamaduna xaqun, iyaduna waa wax iman doona, Ilaah baa og waqtiga imanaya, iman doona oo waa markaasoo iyaduna waa taasoo kolleyba aan baaqanahayn. Allahuma Ilaahay laka aslamtu, adigun baan kuu hoggaansamay. Wa bika, adiga un baan aamantu ku rumeeyey. Wa calayka, adiga un baan tawakaltu ku tala saarto, umuurahaygoo dhan aan kuu dhiibanaya iyo umuurtayda oo dhan. Wailayka, xaggaaga waa wixii aad i karsiisay, aad igu ilhaamisay, aad i bartay xujaj iyo de markaa dalaa'ilba ahaa ayaan khaasamtu kuwa acdaada diinta iyo kuwaas xaqa ka diidan aan kula dooday weeye.
Wabika adiga waa wixii aad ikarsisay iyada tanna, ama dee xaq waa arrinkan uu kuba soo dejiyo, dee waxyigan iyo taas iyo qur'aankii iyo taa ayaan xaakamtu ay taxaakamtu adig aan waxa weeye ciddaa iyagu kolab dee aan iskhilaafsannahayna aan kula xukumtamaya adigaan. Markaa waxa weeye dee markaa cidda alla ciddii aanu isdiidna ama mukhaalafo ama ikhilaafto oo dhan, ciddana kala saaraysana kala xukumaysaana adiga weeye. Fakhfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu wixii aan hormarsaday, wamaa akhartu waxaan dib dhigtay, wa asrartu wixii aan hoos u sameeyey israr, wa aclantu waxaan daahirsaday, ay wamaa asrartu wamaa aclantu weye, iyo wamaa kii anta adigu aclamu mid ogaatay bihi isaga min aniga, waxaan iskaba iloobay ama aanan dareeminba inuu waxaas iga dhacay, laakiin adigu aad og tahay ood iga og tahay, adigu aniga iga og tahay, kaasna Ilaahu ii dhaaf. Laa ilaaha illaa anta, ku xaq lagu caabudo ama macbuud bixaqin adiga un mooye ma jiro. Taas buu rasuulka Ilaahay markaa uu tooso dee aayaadka u dambeeya suuratu markaa Aali Cimraanna waa aqriyi jiray, ina fii khalqi samaawaati bartan buu la iman jiray rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka hore inuu soo maray, maxalu shaahidku wa liqaa'uka alxaqu, taas baa ah imaka dee tii baabku inoogu baabaysnaa. Qaala Abu Cabdillaahi waa Bukhaari, qaala Qays bnu Sacdin wa Abu Zubayri can Daawuusin qayaamu, wa qaala Mujaahidun alqayuumu alqayum. Macnaa waxa weeye horena intana waxbaan qayaamka u soo maray tafsiir markaan soo soconay suuratu Nuuxna, isagoo Nuux axaadiida suuradda muu soo dhigan, laakiin alfaadahaaseen waxa weeyaan iyada kuba soo arooray. Uu halkaa lafdiga qayaamkumuu soo aroorine, laakiin kubaaroo uu fasirayey buu mee dayaar markuu fasirayay iyo ayuu halkaa kuba keenaye. Waa arrin inoo horreysay oo taasi way inoo horreysay, khaasatan Cumar ibnulkhadaabtuu kaba soo naqlinayo. Bal waxay yidhaaheen iyagu Daa'uusyuu ka warinaya xadiidka Ibnu Cabaas, laakiin marka hore Daawuus waxaa ka wariyay Sulaymaan Alaxwal. Abu Zubayr iyo Qays ibnu Sacad ayaa iyaguna Daawuus ka wariyo. Halkii aynu soo aragnay ee ahayd anta qayimu samaawaati waalardi ayaa waxaa iyaga riwaayadooda ahayd anta qayaamu samaawaati waalard, taas bay ahayd. Waaba kanoo waqaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu ihi alqayuumu alqaa'imu calaa kulli shay. Qayuum macnaheedu waxa weeye waa ka shay kastaba isagu tadbiir ahaan iyo tasaruf ahaan iyo xifdi iyo wax kastaba isagu u qumayo shay kastaba, kaas baa alqayuum uu yahay. Wa qara'a Cumaru, wuxuu aqriyey alqayaamu, oo Cumar ibnu Alkhadaab amiir almu'miniin waa aayaddii kursiga laa ilaha illaa hu alxayu alqayuumudii ayuu halkaa alqayuum muxuu aqriyey? Alxayu alqayaam taasuu aqriyey Cumar ibn Alkhadaab. Waana halkaa suuratu Nuux intuu inooguba soo sheegay xaafidna, halkaa ciddii imika mawsuul ku warisay uu soo sheego. Cumar isagu wuxuu aqriyey alqayaamu, halkan alqayuumu beddelkeeda ayuu alqayaamu aqriyey. Waxaanu Bukhaari wakilaahumaa madxun, labaduba waa sifo mubaalaqo, waa kii had iyo goor u qumayey shu'uuntaas de waxa weeyaan isagu khalqigoo dhanba u qumayey umuurahooda tasaruf ahaan iyo tadbiir ahaan iyo milki ahaan iyo wax kastaba. Marka labaduba waa madxi bay yihiin, waayo waa sifo mid kastaaba waa mubaalaqa kuba sugan. Waa kii had iyo goor arrinkaas isagu u qumayey baa mid kastaaba macnahaasuu noqonaya, waa isla macna, wakiilaahumaa madxun. Intani waa tafsiir ziyaada ah, laakiin horeynu xadiidka halkii maxalushaahidka waan soo aragnay. Xadaثna Yuusuf bnu Muusa qaala xadaثna Abu Usaamata qaala xadaثani Acmashu can Khayhamata, Khayhamata bnu Cabdiraxmaan weeye, can Cadiy bni Xaatimin qaala, waa xadiid isagoo intan ka dheer aynu soo maray. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Cadiy bnu Xaatim baa yidhi, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, maa minkum, idinka idinka mid baa, waa dad oo dhan weeye, ruux laga soo reebayaana mama jirto, min axadin axad, ilaa oo ruux idinka idinka midi jiro, sayukallimuhu waxaa la hadli doona rabbu. Ruux marka la soo dadka la soo saaro ee laysu keeno xisaabtii, ruux kastaba si gaara Rabbi u xisaabaya, si gaara ayuu ula hadli doonaa Rabbu, laysa baynahu wa baynahu turjumaan, iyadoo cid kale oo u dhaxayso ama malaa'iga ama cid kaloo basharo u dhaxayso u kala afcelinaysa ama wax u kala turjumaysa aanay jirin, ayuu ruux kastaba Rabbigii la hadli doonaa. Ruux kasta Ilaah baa la horkeeni doonaa, Ilaah baana xisaabin doonaa, isagaana la hadli doonaa. Walaa xijaabun yaxjubu, halkan buu u soo qaday xijaab.
Ilaahay ka xijaaba oo markaa waa inay aragtina imanayso, markaa xijaab isaga kaba xijaabo, Rabbiga markaa kaba qariya, taasna maanu jirin. Oo dee marka kaleba dadka mu'miniinta ah xataa dee iyagu intaas markaa Ilaahay xijaabkaas iyaga ka xijaabaya kaba qaado. Xadiid Muslim wariyeyna xijaabuhu nuur ayuu Ilaahay xijaabkiisu waa nuur, oo dee waxa weeye markuu laakiin isagu kaba faydo ee waxa weeyaan baa iyadii ay aragtidii u suurtogelisay arkayaani. Haddaba wax ka xijaabaya iyadoonu jirin, cid u dhaxaysa iyadoonu jirin, ayuu ruux kastaaba Ilaahay laba hadli doonaa. Dee waana tii xadiidku isagoo intan ka dheer ee ahaa, bal ruuxu dhinacyada markuu eego wuxuu arkayaa uun dee koluu waxa weeye naartii oo ka horeysa uu arko, hareerihiisii camalkiisii uu la yimi ayuunbuu kuba arkayaa, waaba isagoo mala ciduu micinto doondoonaya ee ittaqu naara walow bishiqi tamra, oo dee macnaha naarta haddaba waxaa gaashaan idinka noqdiyo xijaab sii samaysto camalkii saalixa ah. Maxalushaahidkuna waa intan weeye oo ay keenayso dee xaggii liqihii adigu ayuu halkan intani ay noo keenaysaa. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Cabdulcasiis bnu Cabdisamadi can Abi Cimraana, isagana Cabdilmalik ibnu Xabiib baa la yidhaha, Aljawni, horeynuu soo maray, can Abi Bakr bni Cabdillaahi bni Qaysin can abiihi, oo Abubakrin waa kunyadiisii uu ku shuhroobay, aabbihiina waa saxaabigii jaliilka ee Abu Muusa Alashcari weeye, oo magaciisa dee Cabdullaahi bnu Qays weeye. Can abiihi, aabihi Cabdullahi bni Qays oo Abu Muusa Alashcari buu kaba warinayaa inuu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, wajannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa. Kolley badulkhalqigana umuuro ayaynu kuba soo maray. Marka wuxuu rasuulkii Ilaahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: jannataani. Bal haddaan iyada tan mubtade khabar mubtadiisu xadfanya kaba dhigno, humaa jannataani waa laba janno oo min fidatin fido ah iyagu oo fido waxooduba kaba samaysan yahay fido. Aaniyatumaana bedel ijtimaal baan kaba dhigaynaa, waa weelalkoodiiyo wamaa fiihimaa waxa dhexdooda ku sugan, waxa dhexdooda ku sugan oo dhammi weelalkoodiiyo waxaasi waa fiday yihiinba. Iyo wajannataani laba janno oo min dahabin iyagu kaa'inataani min dahab, dahab isagu kaba samaysan. Maxayna tanaan ka bedelle aaniyatumaa weelalkooda iyo wamaa fiihimaa waxa iyada kuba sugan. Wa min duunihimaa jannataani oo kale iyo bal dee wa min duunihimaa malaa Tirmidi Alxakiim baa kaba dhigay kuwan dambe wa min duunihimaa ka dambeeya inay kuwa hore kaba mudan yihiin, oo ay tahay xagga duunkuna bimacna alqurbi iyo dhowi, oo kuwa iyagu dee kuwan kaba sii mudan macnuhu noqdo, walow inta kale ay yidhaahaan may eh dee kuwa hore ayaaba kuwa mudnaanta leh, kuwana waa kuwo xaggii darajo ahaan ka yar waabsan oo dee waa dadka kala gelaya kala duwan. Haddaba jannooyinkaas maxaa ka mid ah? Laba janno oo min fida aaniyatumaa wanfiya. Markan taa ka bedelano waa weelalkiiyo wixii dhexdooda ku sugnaa. Ama xiidaanta iyo jidaarada, kolley xadiid baa ama axaadiis baa waxay kuba timi inay ka kooban yihiin labina min fida wa labina min dahab ay kaba kooban yihiin. Waa xiidaantii markaan ku fasireen isku yar jamcina axaadiida, jannadan ama laba janno waxa ku sugan oo dhan ee weel leh iyo waxyaalo kale iyo adawaad kale waaba fido. Labana waxa ku sugan oo dhammiba waxa weeye waa dahab, iyaga weelalkoodiiyo waxyaalihii adawaadka kale iyo aalaadkaas. Marka wuxuu uhi maxalushaahidku waa intan dambe, wamaa bayna alqowmi, qowmka waa dadkaa jannada galay weeye, qowmka dhexdooda iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, Rabbigood inay arkaan. Dee waana taasoo jannada ayay dee naciimka jannadaabay ka mid tahay aragga Ilaahay la arkayo. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaadatu, ziyaadadaasna xadiid baaba dee muxuu inoogu yimi tafsiirku inay aragga Rabbigood ay arkayaan ay tahay naciim ka weynoo markaa ay heleenba ma jirto kuwaa hore. Bal dee xadiid baa ku yimi inoo saxiixa in markaa ay jannada ahlu jannuu galaan Ilaahay uu ku odhan doono: maxaan idiin biiriyaayo? Markaasay odhanayaan: dee wejiga iyagii baad caddaysay, halkaasaadna soo gelisay. Iyagu waxay isleeyihin dee wax idinka maqanba maba jirto, oo ay dee Ilaahu miyaadad saa noo yeelin, saasaa noo yeeshay, saasaa noo yeesho. Marka dambe ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee xijaabkaas Ayuu qaadayaa oo markaasay rabbigooda ay arkayaanoo waxtaa uga dee nicmo badan, uga raaxo badan taasba lamaba siinba taa. Haddaba qoomkii jannadaa galay iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, Rabbigood inay arkaan, waa aragga ay arkayaan oo dee iyada axaadiistii aad iyo aad bay u badnaatay, bal dee wax fara badan badan axaadiistaa keenaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala la arkayo, dadka mu'miniinta ay arkayaan. Gaaladiina kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna, waa kuwa laga xijaabaya iyagu gaaladu, saa Ilaahay qur-aankaba inooguba sheegay. Bal markaa taasba haddaba in wax kaloo u dhexeeya ma jirtoon ahayn ilaa ridaau lkibriyaai calaa wajhi. Ridaau lkibriyaa waa dee cadamada iyo weynida iyo jalaalka ridihiisiyo ridaa lagaba cabiray. Dee asalka hore waa go-a la huwanayo, bal haddaba waana xijaabka sida xadiidka kale Muslim kuba inooguba yimi, xijaabuhu nuur, xijaabka Ilaahay subxaana wa tacaala nuur weeye. Oo bal maalan taas haddaba in ridahaas alkibriya iyo cadamo calaa wajhi oo wejigiisa korkiisa kuba suganoo iyaga waxaa ka manciyaya weeye inay Rabbigood arkaan, kaasuu mooyaanoo macnaa la suulo la qaado uun mooye, wax kaloo iyaga u dhaxeeya iyagiyo Rabbi inay arkaan maba jirto. Fii jannati cadnin xaalay ku sugan yihiin iyagu jannadaa jannatu cadni ay ku sugan yihiin oo dee jannadii bay ku arkayaan, waana naciimkaa weynba. Haddaba waxa iyaga u dhaxeeya inay arkaan Rabbigood iyo iyaga waaba ridaa-ulkibraayi calaa wajhi, waa in xijaabkaa iyaga ka hor jooga inay Rabbigood arkaan Ilaahay qaado oo uu kaba qaado oo deeta saas dabeedna ay Rabbigood kuba arkaan. Waa araggii markaa Rabbi. Xadiidka maxalushaahidkuna daahir weeye. Xadaثana Alxumaydiyu qaala xadaثana Sufyaanu qaala xadaثana Cabdulmalik bnu Acayana wajaamic bni Abi Raashidi can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Waa xadiid aynu hore usoo maray, laakiin ninka Cabdulmalik ibnu Acyan waa nin reer Kuufa ah. Horta waa dadkii mawaalid ahaa, waa reer Kuufa. In aimada qaarkood baa kutubta ducafada sida Bukhaari naftiisa ayaaba kitaabkiisa ducafada kuba soo arooriyey. Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka cabiraa waa nin saduuq ah, ujeeddadu nin hiqa oo itqaan badan oo xifdi iyo dabdi badan maaha, waa saduuq. Weliba dadka daaduu shiicada loo nisbeeyey, laakiin hadduu ruuxu dadka asxaab al ahwaa raafidada horta cid saasiba kitaabka inagama sugna. Qolooyinkaa shiicade arrintu ay tahay taqdiimu Caliyin calaa Cuthmaan oo kale iyo dee dad badan oo ruwaadda ka mid ah qowlkoodu kaa ahaayo, oo markaa taasi ma keenayso dacni iyo jarxi ma keenayse. Laakiin arrin faa'iido uu taqriibka inoogu faa'iideeyo Xaafid Ibnu Xajar, Bukhaari iyo Muslim xadiid keliyuu ku leeyahy, waa xadiidkan aan hayno, taas buu yidhaahaa waa Bukhaari iyo Muslim, xadiid labaad kuma laha. Bal xadiidkuna waa mutaabaco, dee imika waxaan arkaynaaba nin kalaa la socda, isagii keligii maaha. Wajaamic bn Abi Raashid waa labadan baa imika Sufyaan ibnu Cuyeyne xadiidka ka wada maqlayoo ninkan Jaamic ibnu Abi Raashidna waa nin malaa sarifla ah, reer Kuufa ah, hiqo oo qiimo badan oo dadkii taabiciinta ugu dambeeyey, isaguna waa dad xaggaa la mucaasarooday saxaaba yaanu arkin ninka horeba oo kutubta lixdaaba inoogu wada sugan. Bal matalan kaa horeba kutubta lixdaa uu inoogu sugan yahay, waxaan leenahay Bukhaari iyo Muslim buu xadiidkan keliya ku leeyahay. Xadiidkiina waa xadiidkaa lala socdo ama mutaabaco dad kale ay la wariyeen weeye, oo isaga keligii cumdo maaha, dee la ictimaadsanayo markaase. Can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: man iqtadaca, ruuxa goosta, maala mri'in, shaksi xoolihii, muslimin, muslima. Muslim waa nakiro, markaa ruuxii aya muslimin kaana weeye, ruux kastoo muslimo weeye, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, ruux weyn ha noqdo, ruux yar haba noqdo, ee bal waxa weeyaan ruux muslima maalkii. Laftiga maalla halkan walow idaafaysan yahay, laakiin dee idaafadan imaka halkan waxa qadar gaara oo macrif ahaan ugu kordhinaysaa ma jirtee, waa maal dee ruux muslimin leeyahay une. Iyadana kullu maa yutamawal, maalku wuxuu doona ha noqdo, wax badan ha noqdo, wax yar haba noqdee, ruuxa goosta ruux muslima maalkii biyamiinin, dhaar ku goosta, kaadibatan, hadaad ruuxii dee isagoo ahladime ahaaye ama cahdi inaga dhexeeye, gaaladaana xoqoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodoo dhammi xurmadaasay leeyihiin. Haddaba biyamiinin, dhaar, kaadibatin, beena, dhaar beenuu dhaartay, markaasuu xoolo dad taa ku qaatay, haba yaraadeen waxaas. Waayo xadiidkii kale ah walow qadiiban min araaka wey, wain kaana qadiiban min araaka, xataa ul cadaya Waa laan yaroo cadaya haba noqotee, wax cid kale ay leedahay ruuxa dhaar beena ku qaata, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaya. Halkan weeye maxalu shaahidke. Walxaal huwa calayhi qadbaan, iyadoo Ilaahay u cadhaysan yahay. Cadhadii maxaa ka dhalan? Aayadda Qur'aanka ah umuuraha inooguba sugan ee xadiidka inooguba imanaysa, iyadoo Ilaahay u cadhaysan yahay ayuu ruuxaasi Rabbi la kulmayaa. Dee waxaa cadhada aathaarteedii noqonaya wixii ka dhalanaya cadhadaasna waata inoo soo socotaba. Qaala Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu uhi: uma qara'a Rasuulullaahi sala Allahu calay wasalam. Markuu xadiidka noo sheegay, rasuulka Ilaahay wuxuu aqriyey misdaaqahu, wixii waafaqayey ee macnaa u rumaynayey waafaqaye weeye min kitaabillah. Ujeeddadu waciidka halkan ku sugan meel Qur'aanka aayad ay ka mid tahay, aayad Qur'aanka ka miduu ku sugan yahay oo markaa waafaqsan dee xadiidkii ayuu aqriyey oo shaahidu noqonsiya misdaaqo min kitaabillahi jala dikruh. Oo maxay? Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati walaa yukalimuhum allahu ila aakhiri alaaya. Kuwa iyagu dhaafsanaya cahdigii Ilaahay, barlankii Ilaahay, dhaarahoodii dhaafsanaya, ku bedelanaya hamanan adduunyo ama haman qaliilan yar, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa lahum fi laakhirati, wax nasiiba aakhira kuma laha, walaa yukalimuhum Allah. Waa aathaartii kaba dhalanaysay cadhada Ilaahay. Ilaahay lama hadlayo, mana eegayo xaggooda, dee cadaab daranna way leeyihin. Xaggoodna ma dayayo oo naxariisba kuma dayayo, ee cadaab daranna way leeyihin. Haddaba aayaddu xadiidkii bay la mid tahay oo ruuxa xaq dad haba yaraadee dhaar ku qaata beena, dee arrinkaas Ilaahay baa isagoo u cadhaysan buu la kulmayaa. Markaa Rabbigii la hadli maayo, xaggiisa ma eegayo, dembigiisii kama dahirayo, cadaab daranna waa leeyihin. Alaaya kolle xadiidka ta inoogu sugani waa waciid aada u daran ruuxa waxaa sameeya. Marka waxay taasna tahay ruuxii muslimka ahaa korkiisa ay tahay inuu ka digtoonaado digtoonni aada u adag dadka muslimiinta xoolahooda wasiilo kastoo uu ku qaadanayo waxaanu lahayn uu kuba qaadanayo, waayo waa waxaa cadho Ilaahay kaba dhalanayso iyo isagoo Ilaahay u cadhaysanya maalintaa inuu la kulmaya. Xadiid kalena oo dee in ka badan ay ku sugantahayna waa kan labada xadiidta hore inuu soo mareen. Xadaثna Cabdullahi bni Muxamedi qaala xadaثna Sufyaan waa ina Cuyeyne isna can Camrin, Camrna waa ina Dinaari, can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: halaaatun, saddex qolo, waa saddex qolo weeyaan, rag ha noqdeen, dumar haba noqdeen, waa dee saddex sinfi. Laa yukalimuhum Allahu, Ilaahay lama hadlayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walaa yanduru ilayhim, xaggoodana ma deeyo oo xaggoodana maba deeyo, ma eegayo. Rajulun mid waa nin xalafa dhaartay calaa silcatin, alaab, waa waxaa la iibinayay silcadu tahay. Wuxuu ku dhaartay laqad acdaa biha, inuu ku soo bixiyey oo uu soo siistay agtara wax ka badan mimaa acdaa, wixii uu ku bixiyo, walxaal huwa kaadibnu, been sheegayo. Haddii laqad ucdiya la yidhaahna waa macno inoo qabanaysa, aniga taa hore ayaa xarakaysan. Oo macnuhu waa maxay? Saddexdaa qolada ugu horreysa, ama nin ha noqdo ama naagba ama rag ha noqdo ama dumare, waa ruux alaab buu iibinaya, cid baa ka baayacaysa, markaasaa dhaar beenuu dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Alaabtan inuu waxaa soo siistay intaaba ay ku joogto. Waa ninkan si uu yidhaaho dee intaasaba aniga igu joogtahay, wax ka badan ninkii ugaba siisto. Wixii wuxuu markaa waxaasna soomuu siisan, intaasuu ka bixiyey, intaasuu kaba bixiyey, kamanaanu bixin. Ruuxina waa ku rumayso, wixii buu kagaba qaatay. Xaq dad buu markaa qaadanayaayoo dee dhaartiisaa beentaa isba kuba qaatay. Haddaan nidhaahna laqad ucdiya bihana, waa isagoo ku dhaartay in loo dhigay, isaga loo dhigay waxaan agtara mimaa cudiya, waxa uu isaga la siinaye looba dhigay ama wixii dee markii hore laga baayacay wax ka badan buu sheegtay, intaa in laygu baayacay ama layba dhigeen ku diiday. Markaa intaas dad kaleba waan kuba diiday, isagoo doonaya un waxaana been ay tahay inuu wax kaga qaato halkaas ziyaadaa. Kaasi waa midoo cadaabkaa daran ayuu leeyahay. Warajulin midna waa nin, taasi waa dhaarteennii been tahaydeen xadiidka hore ku soo marroo kale. Tani waa wax ka caamsanba, iyadna waa dhaar beenan. Warajulun nin xalafa dhaartay calaa yamiinin, dhaar kaadibatin, iyadna beenah, bacda alcasr, casr dabadi, liyaqtadica biha, inuu ku goosto ama si uu u goosto maala mri'in muslimin, ruux muslima xoolihii uu kuba goosto. Oo kana maxay tahay? Casarka waa waqtiga dee waqti aada u fadli badan, waa waqtigaa malaa'igta subaxda habeen maalintii joogtay malaa'igta habeenka ay kulmayaan ee isbedelayaan.
Salaada casarna salaadaha waa kuwii uguba fadliga badnaa. Bal matalan haddaba waqtiga caynkaasa ee acmaashii maalinta markay noqoto, camalkii maalinta la samaynayay lababa joojinayo, la xidhayo, waayo xadiidka muxuu ahaa? Yurfacu ilayhi camalu leyli qabla camali nahaari wa camalu nahaari qabla camali leyl. Ilaahay waxaa loo kor yeelaa camalka maalinta intaan habeenkuba gelin ama kaa ka hor, camalkii habeenkiina intaan camalka maalinta ka hor. Haddaba waqtiga caynkaasa ayuu been sheegay, waa dhaar beenu dhaartay, waana weliba dee arrinkani waaba xukum, dad baaba dee wuxuisu sheeganaya dhaar beenu ku dhaartay si uu xaq dad u qaato, waana casar dabadi, kaasna waciidkaasuu leeyahy. Warajulunka saddexaadna waa nin manaca manciyey oo dadkii u diiday fadla maayin, waa biyo dheeraada, biyo isaga dheer, baahidiisa dheer weeye, xaajadiisa dheer, oo waxa weeye cid baa dee baahan oo biyo u haraadan, isna biyo waa haystaa, biyahana biyo uu baahan yahay, ma hadduu isagu u baahan yahay xaajadiisii tahay dee looma diidayo inuu isagii dee naftiisii kaga horreysiiyo dadka kale, laakiin uma baahna, wax isaga xaajadiisii ka badan buu haystaa, dadkii dariiqa marayay haraadanaabuu u diiday. Kaasna fa yaquulu llahu yowma alqiyaamati, ilaah baa kaa ku odhan doona maalinta qiyaamaha: alyowma maantaan amnacuka kuu diidayaa fadlii, aniga dheeraadkayga, fadligaygaan kuu diidayaa, kama manacta sida dadkii u diiday aad uga manciday fadla maa lam tacmal yadaaka. Waxaan biyaha dee maynaan samayn inagu, ilaah baa inoo soo dejiyey, waxaan gacmahaaguba samayn dheeraadkiisii oo weliba wixii ku dheeraayse dadka uga qadiseed ugu diiday ayaan ana fadligayga kaaga haysanaya, taasuu ku odhanaya. Maxalushaahidkuna waxa weeye waa xaggan dee hadal la'aantan ilaahayo, waa nooca liqihii weeyaan. Xadaثna Moxamed ibn اlmusanى qaala xadaثna Cabdulwahaabi qaala xadaثna Ayub can Muxamedi can bni Abi Bakrata can Abi Bakr can Abi Bakrata. Waa xadiid aynu marar soo maray. Muxamedkuna waa Moxamed Ibnu Siiriin, Ibnu Abi Bakrana Cabduraxmaan baa la yidhaah. Waa markii Basre la degay ee muslimiintu ay degeen khilaafadii Cumar, ilmikii ugu horreeye ugu dhashay muslimiinta saxaabigan Abubakrata dhalay, isagu waa taabiciye, aabbihii buu ka warinaya. Can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: azamaanu waqtigii qad istadaara waa wareegay ka hay-atii si uu ahaa hay-adiisu ay ahayd yowma maalintii khalaqa allahu ilaahay abuuray asamaawaati samooyinkiiyo walarda, waa xajatulwadaac. Waqtigaasna carab baa waxay caaday lahayd kaa ilaahay yidhi inama nasii'u ziyaadatun fi lkufri, ilaahay yidhi oo bila xurmaloo dee ay iyagu markaa inay ilaa Nebi Ibraahim iyo laga soo gaadhaa jirtay, oo bishaa Rajab iyo saddexdan bilood ee isku xiga ee ah Dulqacda iyo Dulxijo iyo Muxaram, dad ku dhisan boob iyo dhac iyo dagaalna arrintoodu way ahayd. Saddexdaa bilood oo israacaana waxa uu markaa aanay dagaal iyo waxba qaadinna waxaa la arka way ku dheeraanaysay. Markaasaa maxay samaynayeen? Wax nasi la yidhaayo, matalan markay Dulqacda iyo Dulxijo ay saas u ahaato ayay Muxaram oo kale ayay odhanayeen. Kolley nin macruuf ahaayoo reer Kinaana ka mid ahaabaa markaa Mina laga dareerayo odhanaya waa san iyo arrinkan bixinayo, dee waana lagu raacaye. Waxa weeye ayuu odhanaya Muxaram, marka Muxaram waa inoo xalaal, waa bil aan xurmo lahaynoo waxaan u dibdhigaynaa safar baan u dibdhigaynaa, safar bay bil xurmo ka dhigayn, tanna dee si ay weeraradoodiiyo waxoodii ay wataan. Haddana sanadii kale ayaa laga yaabaa inay bedelaan ama halkii ku celiyaan ama ay kaba kaxeeyaan. Marka waxay ilaalinayeen 4 bilood sanadii khusuusihii bilaha ayaa meesha ka baxay oo waa kuwa kolkolba markaa ay dee wareegayeen. Haddaba sanadaa rasuulka Ilaahay soo xajaynaya iyadoo xaaladu ay tii tahay sidii Ilaahay kuba abuuray, saddexdaa biloodna ay iskuba xigaan baana xajkaasi soo waafaqay. Oo markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, si Ilaahay maalintii khalaqa asamaawaati waalardi oo abuuray uu zamanka iyo 12-ka biloodu kuba abuuray bilahani ay kaba mid yihiin ayuu imika dib ugu noqday. Asanatu sanadu 12 shahran, 12 bilood weeye. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun xurum, afar xurmo ziyaado ah oo ay tahay inaan la dagaalaminba oo iyagu xurmo leh, iyaguna way dhowri jireen taasoo marka aan nasiicani dhicin Ilaahay yidhi waa gaalnimadoodii, waxay dee waa ziyaadatun fi lkufri uu yidhi aanay dhicin bishaas, xataa ninkii weligii daydeeyay ee uu haystay ama aabbihii inuu dilay ama waxyaalo weligii daydeeyay hadduu kuba soo baxo ma taabanahayn oo saasay u dhowri jireen. Haddaba 4 bilood oo xurmo leh, halaatatun saddex mutawaaliyaatun way isxigaan, Dulqacdati wa Dulxijati, Dulxija walmuxaram.
Warajabu Mudara, iyo reer Mudar rajabtoodii. Kolley waa bishan Rajab ee naqaano, waa bishan aan kaba soo baxnay. Waa kan Rasuulka Ilaahay sii caddaynayo oo wuxuu uhi aladii bishaasoo bayna Jumaada, waa Jumaada alaakhir iyo wa Shacbaana labadaa u dhaxeeya. Reer Mudarna waxaa loogu tiiriyey waa Carab dee, weliba Qurayshiyana Mudar bay ahayn ama Carab intooda badanbe eh, waxaan dee reer Qaxdaaniintii ahayn iyo reer Rabiica eh. Aad bay u ilaalin jireen xurmada, dad kale uga sii ilaalin badnaayeen. Haddaba reer Mudar in rajabtooda labadaa u dhaxaysa, afartaasaa ah bilo xurmo leh, saddex way isku xigaa, midna waa gaar. Ayu shahrin haada? Haddaba Rasuulka Ilaahay isagoo xurmada dadka ay leeyihiin, dhiigga dadku iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo adkaynaya, ayuu uhi war bishan aan joognaa waa bishee? Qulnaa waxaan idhi Allah warasuulu aclam. Way garanayaan bisha Dulxijo inay tahay, laakiin Rasuulka Ilahay wuxuu uga jeeda may garanayno, Ilaahiyo rasuulkiisaa og bay yidhaaheen. Fasakata, wuu aamusay, xataa danannaa, ilaan u malaynay, annahu sayusamiihi bikayri ismi, magacii bishu ay lahayd magacaan ahayn inuu u bixinayo ku magacaabayo. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Rasuulkii Ilaahay: alaysa dalxijati miyaanay ama dalxajati, Dulxijo miyaanay bishani ahayn? Qulnaa bala, waa tahay. Qaala ayu beledin haa? Beledkan aan joognaa waa beledkee, beledkee weeye? Qulnaa allahu warasuuluhu aclam. Iyadna sidiin bay yidhaaheen, waa ciladaa hore. Fasakata xataa dananna annahu sayusamiihi bikayri ismi, magac kale inuu u bixinayaabaan u qaadno, mudduu yar aamusnaa. Qaala alaysa albaldata, waa beldadii xaraamka ahayd, waa Maka, miyaanay ahayno? Qulnaa bala. Qaala fa ayu yowmin hada? Maalintan aan joognaana maalintee weeye, waa maalintay tahay? Qulnaa allahu warasuuluhu aclam. Fasakata xataa dananna annahu sayusamiihi bikayri ismi. Qaala alaysa yowma naxri? Waa maalintii ciidda weeye, maalin miyaanay ahayn yowma naxri, markaasaanay xajkii ka taxaluleen? Qulnaa balaa. Qaala fa ina dimaa'akum, waa intan Rasuulka Ilaahay xurmada bishay yaqaaneen, xurmada makaankoo yaqaaneen, xurmada maalintoo yaqaaneen oo agtooda ugu weynayd ayuu u sheegayaa waxyaale ay fudaydsan jireen inay kaba sii xurmo badan yihiinba ama xaggii xurmada ay kula mid yihiinoo wuxuu yidhi fa ina dimaa'akum, dhiigyadiinna iyo amwaalakum, xoolihiinna. Qaala Muxamedun waaxsibuhu, Muxamed Ibnu Siriin baa yidhi waaxsibuhu. Qaala wa acraadakum, iyo cirdiyadiinnu, waa cirdiguna waa mowdicu lmadxi waalqadfi, oo waxaa ruuxoo sharaftiisa la dhaawaco wax la yeelaama intaagii acraade. Calaykum, korkiina xaraamun, xuram, xaraam bay kaba tahay inaad dhiiggiina daadisaan, xoola aa kala qaadaan aydaan lahayn, inaad dee cid kale ay ku tacadidaan cirdigoodii oo aa wax ka sheegtaan oo caybeysaan oo qadaftaan. Ka xurmati yowmikum haadaa, sida maalintiinan xurmaday leedoo kale, fii baladikum haadaa, sida xurmada iyadna beledkiinan ay leedoo kale, fii shahrikum wa kalxurmati fii shahrikum haada, iyo xurmada bishani ay leedoo kale. Se kuwaas way ogaayeene xurmaday leeyihiin oo kale, bal mid ka adag ayay leeyihiinna dhigyada dadka iyo xoolahooda iyo caraadoodu. Wasatalqowna, waa la kulmi doontaan, rabbakum, maxalu shaahidku halkan weeye, intan Rabbigiin baa la kulmi doontaan. Fayasalukum, wuu idin weydiin doonaa, can acmaalikum, camaladii aad samayn jirteen baa Rabbi idin weydiin. Alaa hooyay, falaa tarjicuu, hallaabmina, bacdii, aniga dabaday, bacdii dullaalan, kuwa hallowsan, jamcu daallin weeye, dad lunsan oo dariiqa xaqa gees marayoo yadribu bacdukum riqaab bacd, iyagu dhexdooda islaynaysaa, maanta muslimiintu ay isu laynayaan oo kaleo barhkood barhka kale uu luqunta ka goynayo, uu garaacayo luquntiisa. Alaa hooyay, liyuballiq, ha gaadhsiiyaa, shaahidu, ka jooga imaka halkan maqlaya, alghayba, ka aan joogin ee ama maqan ee waqtigaas ama dadka iman doonaba, waa taa layna soo gaadhsiiye, ha gaadhsiiyo. Falacalla bacda man, waxaa laga yaabaaba dadka yabluqhu uu gaadhayo kalaamkaygani uu gaadhayo barhkood ayaa waxaa laga yaabaa an yakuuna, inuu noqdo, awcaa lahu, mid uga xifdi iyo fahmo badan, min bacdi man samica, dadkan iga maqlay dad aan la gaadhsiiyey inay uga sii aqoon bataan iyo waxay ka faa'iidaysanayaan iyo taasoo kale. Bal taasi haba yaraatee, laakiin de waa wax dhacayna. Fa kaana Muxamedun idaa dakarahu, Muxamed Ibnu Siiriin wuxuu xadiidkan markuu sheego, qaala, wuxuu odhanaya sadaqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Oo dee waxyaalihii waa wax la arkay dadka in dabadii la islaayey oo kale, Rasuulka Ilaahay dabadii dulaal laba noqday, taasna waa wixii dee markii dambe yimi ilaa maantana socdee. Uma qaala alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu ayuu yidhi. Maxalu shaahidku intuu xadiidka inoo soo qaaday iyadoon hore u soo marrayna wasatalqawna rabbakum weeye. Balbaabkaa dheer waan ka soo baxno xaggii ru'yada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axaadiisna Xaafid Ibnu Xajar wuxuu soo noqonaya Ibnulqayim kitaabkiisa Xaadi Larwaax inuu kuwa uu tatabucayoo ay gaadhayba ilaa 30 gaadho, inta badan duruqdeedu ay fiican tahay. Dee qolooyin kale oo iyagu Wax gaara ama si gaara uuriye saa Daaraqudniyana waa ka uu soo naqlinaya. Baabu maa jaa fii qowli llaahi tacaala ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Wixii Ilaahay qowlkiisii kuba yimi uu baabkiisii yahay ina raxmat Allaahi, naxariista Ilaahay, qariibun mid u dhow weeye min almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya, wixii wanaagsanaaye la faray la yimaada, wixii xumaaye laga nahayana ka dheeraadee muxsiniinta ah, naxariista Ilaahay wuu u dhow yahay. Kollay baabka maqsuudkiisa weynay tarjamada waxa weeyaan ihbaatu sifati araxmati lilah, waa sifadaa naxariista Ilaahay asmaadiisaabay Araxmaan iyo Araxiim kaba mid tahay. Waxa weeyaan asmaadiisaas ayaa Alraxmaan iyo Alraxiim kaba mid tahay. Naxariistiisna waa taa mid caama iyo mid khaasaba leh. Waxa weeye haddaba sifada naxariista sugid Ilaahay looba sugayo, taas baa maqsuudka tarjamadu ay tahay. Ayaddan tabuu soo qaatay xaggan qariibun min almuxsiniin, iyadoo laftiga raxma mu'anath ay tahay, halkan qariibatun may noqone, qariibun baa la yidhi. Kolley bal aqwaashii culimmadiiyo tawjiihaadkoodii waa dhigaya, halkan buu soo dhiganayaa shaarixuya, laakiin bal waxaa kaba mida Abu Cubayda wuxuu kaba soo noqonayo ah lafdigan qariibun markaa laysa wasfan liraxma, naxariistii halkaas sifa ay leedao laydhaa hays tataabuqeen ma ahee, waa darfi bay u tahay oo darfi ayay uba tahay oo markaasaa daraaddeed labada wejba way bannaayiin, jamac iyo musane iyo mufradna way u suubanaysaa. Bal aqwaal kale laakiin uu soo noqlinaya eegta. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulwaaxid qaala xadaثna Caasimu can Abi Cuthmaan can Usaamata qaal, waa xadiid isagana marar aan soo aragnay. Wuxuu uhi kaana ibnun, wuxuu aha inan libacdi banaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hablihiisii mid ka mida u sugnaa. Bal waxa weeye dee markaas waa hablihii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, Ruqayiya Zaynabba halkan waa lasoo qaado. Dee waxa weeye taas haddii la yidhaaho Faadimana inan Xasan iyo Xuseen mooye Muxsin laba odhanayay oo yari kuba dhintay waa jiray, laakiin kuwa kale u badiyaane. Bal hablaha rasuulka Ilaahay mid kaba mida inan ay dhashay baa wuxuu ahaa yaqdi, mid naftu ay ka baxayso, dhimanayo weeyaan oo dee sakaraad ah. Fa arsalat ilayhi, cid bay u soo dirtay rasuulkii Ilaahay si ugu yimaado ayay cid u soo dirtay, an yaatiyaha inuu u yimaado, liajli an yaatiyaha si ugu yimaado cid bay usoo dirtay, tiri noo kaalay inanbaa saas dee xaaladaa siyaaqa ama xaaladaa kuba suganee noo kaalay. Fa arsala, rasuulka Ilaahay umuu tegine, isagii buu fariintan dib ugu dhiibay oo ugu diray iyadii, waa hadalkan oo ugu dhiibay ciddii ay soo dirato, uu yidhi ina lilaahi maa akhada, Ilaahay waxaa u sugnaaday wixii uu qaato, oo hadday tahay arwaaxda iyo nafaha laba qabanayo isagunbaa lahaa naftaas, ruuxan milkigiisa may ahayn, cid kalena milkigooda may ahayn, wixii uu qaado Ilaahay isagunbaa waa milkigiisii. Walahu waxaana u sugan maa acdaa, waxaan uu bixiyuu cid siiyeyna milkigiisii kamay bixina, kaasna isagunbaa iskaba leh. Wa kullun wax kasta waxaa dee arwaaxdii maka halkan aan haynay oo kale waa shay kastoo waxyaalaha kaba midina ilaa ajalin musaman, waa mu'ajalun ilaa ajalin musaman, wuxuu leeyahay waqti xadaysan magacaaban oonu ka horraynin kana dambaynahayn. Marka kol hadday tahay dee ruuxii kaas ama yariha ku dhintay ama weynaha ku dhintay waqti loo xadeeyaa jirta oo nihaayada cumrigiisa aanu ka horraynin kana dambaynaynoo wax alle wax iska beddelaya xaggaa ma jiraane. Faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, ajrigeedaasna sabirka markay sabirto Ilaahay baa ka ajri siinaye, dee ajrigaa halkaa kuba ha dhigato weeyaanoo ha tirsato ajrigaas oo macnaa saas inyadii intay sabirto ixtisaabkaas dee Ilaah daraaddii ay u sabirto, ixtisaabkaa iyo ajrigaa thawaabkaa badanee Ilaahay ka thawaabinayana taas haba tirsato, ixtisaabkaa laba timaado. Fa arsalat ilayhi, iyadii intii kumay qancin, rasuulka Ilaahay bay cid dib ugu soo celisay. Fa aqsamat calayhi, way dhaaratay, rasuulka Ilaahay bay kuwa dhaaranaysaa, waxay iyadaa dhaaranaysaa oy leedahay wallaahi waa inuu noo yimaado, wallaahi waa inuu noo yimaado, taasay tidhi. Way dhaaratay oo ay ku dhaaratay rasuulka Ilaahay imaatinkiisa uu yimaado. Markaa rasuulka Ilaahay muxuu yeelay? Faqaama rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay. Hore waxaynu u soo marray oo kitaabka ugu soo marray xadiidkii Baraa ibnu Caazib ee weliba marar keenay ee rasuulkii Ilaahay uu ahaydba dee waxa weyn waa umirnaa bisabcin Ama dee amaranaa bisabcin wanahaanaa can sabcin, way toddobuuna faray, toddobana uu noo diiday. Waxyaalihii layna faray dee inaga dadka oo dhan, muslimiinta oo dhan baa la faraya, waxaa kaba mid ahaa wa ibraari almuqsim. Ruux hadduu dhaarto, wax adiga kugu tacalluqsan buu ku dhaartay, wallahi waa inaad saa yeesho taas iyo taas, dhaartiisii yaanay ka jabin, yaanay ka burin oo dee hadhow kafaaro lagu yeelane ha loo fuliyo. Kol haddii dee waxaan yaanu wax macsiya waxyaalaha ahayn oo xagga sharciga wax maanicaanu ku jirin, in dhaartii la ilaaliyo, ruuxii wixii dhaartiisii loo baari yeelo. Oo sida haddii ibraar ilmuqsim xadiidka doodii buu ahaa, wa ibraar ilqasamna iyadu waaba ah dee ruuxu dhaartiisii uu dhaartay inuu dhaartii waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina ilaaliyo, intuu dhaarto haddana dhaartii inuu ka khilaafo oo uu jebiyo, dee taas maaha. Haddaanay xagga sharciga oo aan taa laga farayno, ama khayr uu ka dhaartay aanu jirin, ama xumaan uu ku dhaartay inuu sameeye aanay jirin. Haddaba rasuulka Ilaahay waaba kaa inagaba ina faray ibraar ilmuqsime, markii dhaarteedii soo gaadhay uu kacay. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam waqumtu macahu, anna waan raacay buu leeyahay saxaabigan. Waxaa le saxaabigii hadda xadiidka inoo warinaya waa Usaamat bnu Zayd, isaga iyo waqumtu macahu wa Mucaad bnu Jabalin wa Ubay bnu Kacbin wa Cubaadatu bnu Saamit, saxaabadaasna way la socotay. Kolley qumtu dee damiirkaasi waa damiir rafci mutasil wey, damiir rafci mutasila. Marka waxa lagu cadfaya damiir rafciga mutasilana waxaa lala yimaadaa faasil ama damiir munfasila ayaa lalaba yimaadaa. Halkan maxay ahaan lahayd? Qumtu ana wa Mucaadun, si markaa cadafkii u hagaago, cadafkii u hagaago. Laakiin maxaa jirta haddii yaanay damiirka munfasilka waa kii asalka ah ee aan damiir munfasilaba lalaba iman oo faasilun lalaba yimaado, cadafkii u hagaagayaa. Saa qowlka Ibnu Malik alfiyadiisa oo kale, wain calaa damiiri rafcin muttasil, wain calaa damiiri rafci cadafta fafsil bidamiiri munfasil aw faasilin maa buu haddana raaciyo. Macnaa damiir munfasila horta la kaalay si cadafku kugu hagaago, aw faasilin ma ama faasiluun, waxa adigu faasila wuxun baan meesha iman ahayn. Hadday halkan noqoto waqumtu wa Mucaad bnu Jabalin wa Ubay oonay waxba u dhaxayna, laakiin imaka faasilkii baa meeshii jira. Wa Ubay bnu Kacbin wa Cubaadat bnu Saamit. Falamaa dakhalnaa, markaan u gallay aynu aqalkii gallay, naawalu u dhiibeen rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam asabiya wa nafsahu wa nafsuhu wa nafasuhu ama nafsuhu taqalqalu. Kollay taqaqacna waynu soo maro, bacna way sanqadhaysay oo waabatan fii sadri xaggii laabtiisii waxa oo ilmo yar naftii baaba kaba socotay oo taasoo markaasay sanqadh iyo waxyaalaha laga maqlayay. Xasibtu waxaan u malayn qaale inuu yidhi, waa raawigii baa le, kaannahaa shanatun, si wax qarbad baaliya ay taho, qarbadkii markuu engego baali noqdo dee la taabto waa sanqadh baa laga maqlaa, saasoo kale ayay uba sanqadhaysay. Fabakaa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, markuu arkay taa ayuu rasuulka Ilaahay u ooyey. Oohintu waa ilmadii, waa ilmeeyey, maaha dhawaaqe. Faqaala Sacd, Sacd bnu Cubaadata ayaa wuxuu dhaha tabkii rasuulka Ilaahay dee waa amri jiray inay sabraan buu iyagii amri jiray, nawxi iyo qayliyo waxaasna waa kii rasuulka Ilaahay nahayey, haddaba miyaad ooyeysa adigoo rasuulka Ilaahay? Taas buu weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, inamaa yarxamu llahu, Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa min cibaadi xagga addoomihiisa ruxamaa, kuwa naxariista, kuwa naxariista leh, qalbiga jilicsan ee dadka u naxariiste, xayawaanka u naxariistee naxariista leh, kuwaasaa Ilaahay u naxariista. Ruuxa qalbigiisu engegan yahay eenu ina naxariista lahayn Rabbi uma naxariisanayo. Maxalushaahidku waa intan dambe, waa sifadan raxmada ee Ilaahay subxaana wa tacaala taas, bal Alraxmaan araxiim ba uu yahay. Xadaثna Cubaydullahi bni Sacd bni Ibraahima qaala xadaثna Yacquub. Markii dhaweyd waxaan soo arkayna xadathanii waa cami buu lahaa, ee imaka waa kan cami unbuu yidhi, waa kan magaciisii. Xadaثna Yacquub qaala xadaثna abi can Salix bni Kaysaani can ilacraji can Abi Hurayrata. Bukhaariyo Muslimna iyadoo Saalix ibnu Kaysaan dee in badan baan soo aragnay isagoo Ibnu Shihaab wax ka warinaya ama Zuuriye isagoo Acraj ka warinaya, xadiidkan baa Bukhaariyo Muslim jira, shaarixataa inoo faa'iideynaya. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala ikhtasamat way dooday aljannatu wannaaru ilaa rabbihima, Rabbigood iyagoo xaggaas dee ayay dacwadoodiiyo taas iyo ikhtisaamkoodii uu gaadhayo ayay jannadii iyo naartiibaa dooday. Waa kuwan. Faqaalat iljannatu, jannadii baa waxay tidhi yaa rabbi, Rabbigayow, maa laha? Daahirku wuxuu aha maa lii, iltifaat baa ku sugan, waxa u sugnaaday muxuu yahay? Waa jannadii.
Oo laa yadkhuluha aanu gelayn ilaa ducafaau nnaasi wasaqaduhum, dadka kuwooda daciifkee liita. Saqadkuna waa jamcu saaqidinoo waa dadka aan cididan ka gelin, loo aaba yeelin, dee waana inta badan weeye. Dad dee kaleba way galaan oo camalkoodii iyo iimaankoodii ku galoon iyagu wasfigan lahayne, laakiin waa wixii badnaa. Dadkaas aniga taasunbaa igel, kuwaasunbaaba igelayo, aniga laygu khaas yeelay. Wa qaalat innaaru, naartina waxay tihi, yacni uuhirtu bilmutakabiriin, aniga kuwii isla weynaa, kuwa aan mutakabir ahayn oo dembigoodii ku galaana waa jiraane, waa wixii wasfigii badnaaye, kuwa iyagu mutakabiriintae xaqa iska diidaya, xaqa iska celinayay, dadka yaraysanaya, kuwaasa aniga laygu khaas yeelayba, kuwaasa ay gelaya. Faqaala lahu tacaala liljanna, ilaah baa labadoodii kale xukumayo, wuxuu uhi anti raxmatii. Waa halkan maxalu shaahidku, waa maxalkii raxmada, waa thawaabkiisii taasi, oo dee waa naxariistaydii baa tahay, waa makaankii iyo mowdicii naxariista Ilaahay. Wa qaala linaari, naartiina wuxuu ku yihi anti cadaabii, cadaabkaygii baad adigu tahay. Usiibu waxaan asiibaya biki adiga oon gelinaya man ashaau, ciddii aan doonay khalqiga ka mida, laakiin maaha dee ruuxaan dembi lahayn in la gelinaya, waa wixii dembigii isagu uu ku mudanayey xaggiisa ay kaba dhacay. Walikulli waaxidatin, mid kastoo minkumaa, labadiina mid kastoo kaba midana waxaa u sugnaaday mil'uhaa, buuxinteed, wax buuxiya. Macnaha jannadana naxariistaydii baa taho, iyada waxaa dee Ilaahay yidhi waxaa dee kuu sugan oo aada leedahay dee inaan ku buuxiyo. Naartiina cadaabkaygii baa tahay, ee waxa weeyaan adigana waxaad leedahay inaan ku buuxiyo adigana oon kaa buuxiyo dee ciddaa iyagu ehelkeeda ah. Qaala wuxuu yihi markaa xadiidka inoo socota marfuuc ahaa, fa ama aljannatu, jannada, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu min khalqihi, kama dulmayo, laa yadlimu, ma dulmayo, axadan axad min khalqihi, khalqigiisa ka mid ah, taas Ilaahay ma dulmayo. Wa inahu Ilaahay yunshiu, wuxuu abuurayaa, linaari, naarta, man yashaa. Bal xadiidka hore inuu soo maray, kitaab riqaaq baan kuba soo maray, halkaa horena waxaan kuba soo aragnay halkan lafdigiisa ah si dee Ilaahay khalqigiisa cid ka mida ma dulmiyayo, oo jannada dee intii dee ehelkeeda ahaydunbaa gelaya, laakiin naarta markay buuxsami weydo cid kale oo aan markaa loo abuurayaa gelaysa. Taas baanay dee ay yar daahirkuna ahaa in Allaha laa yadlimu min khalqihi axadan, oo naar ciddii mudatay un mooye cid kale aan la gelinayna, laakiin jannada cid kaleba la geliyo. Horena waxaynu markaa usoo marray xadiidka raawigay halkan saa kaba dhacday, kolleyna saa Ibnulqayim iyo sheekhiisa Ibnu Taymiya iyo xaafidna waa soo qaadayaaba, ee waxa weeyaan ruwaaddii Bukhaarina ay leeyihiin tan taa hore ayuu kuba saxayaaye. Dee waxaynu halkaa hore usoo maray jannada in Ilaahay subxaana wa tacaala iyada waxa dhul dhan oo ay leedahay cid kale uu abuurayo camalba laba iman, laakiin naarta waa ciddii iyadu ehelkeeda ahayd, ciddii mudatay kuwaasunbuu gelinayaayo. Waxaanay leeyihinba waaba dee xagga cilmiga mustalaxa almunqalib almaqluub buu ahaa, almunqalib waa kii ruuxii raawigaa wax isku dabagediyey, taasoo kaley noqonaysaayo. Sidaan horeba kitaabka ugu soo maray ayay tahay jannada iyada in cid la geliyo oo wixii dee markaa ama dee dhulkeeda weyna ay leedahay, ama in naarta ciddii ehelkeeda in baa la gelin. Marka dambena waa taa inoo soo socoto, iyadii baa laysku celinayaayo markaas waxay tidhaa hal min masiid, hal min masiid ba. Xadiidkuna waxaynu kuba soo marray, waad lafdiga u laabmi doontaan, Suuratu Qaaf markuu joogay hal min masiid, xadiidkaa lafdigeenu soo marray weeye taas. Markaa taas baan leenahay waa taa daahirka ahun. Fa yulqawna fiiha, markaa waa lagu tuurayaa ciddan. Fataquulu waxay odhan hal min masiidin, wax lay kordhinayaa ma jirta, alaatan, saddex goor bay odhan, xataa yadaca fiiha, ilaa uu dhigo Rabbi qadamahu. Waa arrin aynu dhowaana ka aragnay, markaa horena aynu soo marray qadamkiisa. Fatamtali, way buuxsamaysaa markaa. Wayuraddu, waa la celinaya, bacduhaa ilaa bacdin, barh baa barhka kale dib loogu celinaya. Wa taquulu, markaasay odhan qad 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 xasbi, intaasaa igu filan, intaasaa igu filan, khalaas. Waxa weeye taasay odhan doontaayoo hal min masiidi ayaa bedelkeedii qad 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 bay odhan, macnaa xasbi taasay odhan doontaa. Laakiin xadiidka halkaan idiin tilmaamay ayaa lafdiga dee imaka aan leenahay waa sawaab ama saxani kaasuu yahay, kan waa yar ruwaadda qaarkood wax iska daba maray. Xadaثna Xafs bn Cumar qaala xadaثna Hishaam can Qataadata can Anasin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala layusiibanna, waxaa asiibi doona, aqwaaman, dad waxaa asiibi doona iyo qoomyaal, safcun. Safci waa olol iyo waa jahnamo ololkeedii oo markaa dee jidhkoodii ay madmadoobaado.
Taas baa asiibi doona min annaari, naar kaba mida, bidunuubin, dunuub baani taas ay ku mudan doonaan, ay ku asiibi doontaa, asaabuha ay ku dhaceen, ay asiibeen, cuquubatan, ciqaab daraaddeed. Haddana waa dad dee asla tawxiid bay lahaayeen, muwaxidiin bay ahaayeen, dembigoodii bay naar u galeen. Waa taa aynu soo marray in dad badan shafaaco lagaga soo saarayo, ugu dambaynna dee raxmatu rabbi alcaalamiin in badan lagagaba soo saarayo, horeynu u soo marray. Haddaba waa dadkaa dembigoodii galay, iyaga marka la eego markii laysu miisaamaya acmaashoodii, dee ay fududaatay miisaankii xasanaadkooda oo kii kale kaba batay, laakiin aslal iimaan leh ayaa marka dambe waa laga soo saaray iyadoo ololkaasi gaadhay. Waana taa aynu soo marray wejigoo kale inta laga sujuudayay inaan intaa dabku taabanahayn. Uma yudkhiluhum allahu ljannata, ilaah baa jannada gelin doona bifadli raxmatihi. Raxmadii baan haynaa halkan weeye, naxariistiisa fadligeed ayaa iyagu may mudan ee naxariistiisa ayuu ku gelin doonaa Ilaahay jannada. Yuqaalu lahum, waxaa lagu magacaabi doonaa aljahanamiyuuna, ahlu jannaha kala odhanaya oo dee hore iyagu naar u soo gelin oo nimankii reer jahanama ayay odhanayaan. Xalayna waxaynu soo aragnay in dadka caynkaasa iyadoo dee lagu daadinayo iyagoo gubtay meel webiyaha reertii ay isbiqlayaan, hilibkoodii, lafahoodii, waxoodiibaa koraya koraya, saa ay xubuubtuba ama mee waxaan leenahay xibabtuba aan idhaahno, alxibatu aynu soo marno marka la yidhaha buzuuru saxraa, xibab bay ku jamciyaan. Ama alxabatu haddii la yidhaaho waa waxyaalahan aan cuno firidooda oo iyada xubuub baa laguma jamciyaa taasoo kale. Haddaba in saa ay u biqli doonaan, marka dambena dee ay khatmi yeelan doonaan cutaqaa'u raxmaan, Ilaahay raxmaana waa dadku xoreeyey. Bal tanna xadiidkana horeynuu soo maraye jahanamiyiin baa lagu magacaabi de calaamadda ay leeyihiin daraaddeed, laakiin saxiixa Muslim bay kuba sugan tahay inay ka ashkatoon doonaan arrinkan, Ilaahay uga ashkatoon doonaan, markii dambe laga baabiin doono arrinkaasi uu ka suuli doono. Saxiixa Muslim bay kuba sugan tahay. Yuqaalu lahum aljahanamiyuun. Waqaala Hamaamun xadaanaa Qataadatu qaala xadaanaa Anasun can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Intani waa xadiidkan imakaan kaba soo baxnay. Qataade waa sanad labaade, laakiin halkaa maxaa inoogu sugnaa? Can Qataadato, waa dee dadkii tadliiskana lagu sifeeyey, can Anasin. Halkana maxaa ku sugan? Xadaanaa Qataadatu qaala xadaanaa Anasun, oo tasriixii samaaca kuba sugan, taasba weeye. Bal xadiidaynu hore u soo marray iyo baabkan baan raacinaya. Baabu qowlillaahi tacala, dee habeen dhaweyd baan soo marro, waxba ma laqbaynaye. In Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. In Allaha Ilaahay yumsiku waa hayaa oo waa qabanayaa samaawaati waalard an tazuulaa, oo wuxuu ka manceeyaa, ka isagu ka ilaalinayaa, ka xafidayaa inay dhaqaaqaan oy suulaan oo ama samaduba an taqaca cala alardi, inay dhulka kuba soo dhacdo, meeshooda ay kaba tagaan. Ilaah bay tahay, Ilaah baa abuuray, Ilaah baa ilaalinaya, Ilaah baa xafidaya ilaa dee waqtigaa dambe yowma tubadalu ard hayr alardi la gaadhayo, saasay ahaanaysaa. Walain zaalataayo, hadday suulaanna cid kaloo qaban kartaa, aayadda inteeda dambe kuma sugnayd, cid hayn karta ama xejin kartaa ama halkoodii ku sugi kartaa maba jirto. In Allaha yumsiku samaawaati walarda an tazuula. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Abu Cawaanata can ilacmashi can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi qaala jaa xabrun, nin caalimo reer Yahuuda ayaa yimi ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa xadiidkaynu soo maray, ninkii baa le isagu waa wixii kutubtooda kuba sugnaa. Faqaala yaa Muxamadu, in Allaha yadacu samaa calaa isbac ayuu saaraya, waalarda calaa isbac, waljibaala calaa isbac, washajara walanhaara calaa isbac, wasaa'ir alkhalqi, waa wixii intaa ka soo hadhayna calaa isbac. Uma yaquulu biyadihi, intuu dee gacantiisii waxaas kuma wada qabto ayuu odhan, waa markaa qiyaamada tan hore, in Allaha yumsiku samaawaati, waa adduunkii waa kaa ilaalin, amaa taa dambe dee waa kaasoo dhulkii Ilaahay waa qibdoonayaa, samooyinkiina madwiyaatun biyamiini, waataynu hore uba soo maray. Wuxuu odhan ana almeliku, anigaa boqorkiia, anaa meligii ah, ee ayna muluku lardi, xaggay mareen mulugtii ardiyo dadkii wax sheegan jiray? Markuu saa ninkaa yahuudiga yidhi ayuu fadaxika rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam waqaala wuxu uhi wamaa qadarullah xaq qadri. Aayaddan buu aqriyey, may weynayn Ilaahay weynayntiisii oo may garanaa xaqii macrifadiisa. Wamaa qadarullahi ay maa cadamullaha xaqa cadamatii, may weynayn markaa ay waxyaalo aan u laayiq ahayn kuba sifaynayaan oo kale. Xadiidka iyo waxaa kuba tacalluqsan iyo umuuraha waatii aynu hore u soo marray, bal laba riwaayo aynu kuba soo marray ee imaka halkan intan uu soo qaatay oo In Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Baabu ma jaa fi takhliiqi asamaawaati waalard. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Halkii hal min masiidin markuu sharaxa qabanaya baabka horeynu kaba soo baxnay ayaa laba kelimo isku dhowbaa waxaasilu ikhtisaasihimaa, waxaana weeye waxaasilu ikhtisaamihimaa, doodoodan ay labadood doodayeen. Waxaa iftikhaaru axadihimaana waa mu'anata, iftikhaaru ixdaahumaa ayay halkaasna noqonaysaa.